Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda la hadalhayo. Ciwaankana waxaa haystaan Klopp iyo kooxdiisa Liverpool oo afar gool ku dhufteen naadiga Chelsea. Kulan classic match ahaa, Jurgen kooxdiisa ay banaanka soo dhigeen bandhigooda, waxba aysan qarsan karin. Ciyaartii ugu dambeysay Premier League ciyaareen kooxda Bournemouth Liverpool afar ku dhufteen, markaana Chelsea u kala baxeen oo sidii ay doontaan ayay ka yeesheen. Weliba xitaa Darwin Núñez ayaa goolkulaad khasaariyey. Liverpool shan gool iyo ka badan ayay ku badin kartay. Anfield ayaa la joogay. Liverpool markii sagaalaad xilli ciyaareedkan EPL ku badiyeen garoonkan. Sidoo kalena haatan waxay la imaadeen 51 dhibcood ayagoo 22 kulan ciyaareen. Xilli ciyaareedka hore waxaa la leeyahay dabcan sida warbixinta wariyaha uu ku sheegayay, markii la marayay 26-ka Abriil ayay 51 dhibcood la imaadeen. Haddana 22 kulan ciyaareen, 51 dhibcood la imaadeen. Shan dhibcood hogaanka Premier League waxay kaga hayeen Man City, Arsenal. Sidoo kaletana kooxda Chelsea ee guusha weyn ka gaareen waxay ka sareeyeen 20 dhibcood. Chelsea waa inay saan wax iska bedelaan. 25-ka bishan Februaayo haddana markale iska hor imaan doonaa kooxda Liverpool finaalaha League Cupka garoonka Wembley lagu ciyaaray. Pochettino marka xidigiis waa inuu soo canaantaa, sidaan lama aqbali karo. Sida caadiga waxaa la isdhahay Liverpool waxaa loo geli doonaa difaac. Kulankan waxaa looga bartay dhawaanaha markay labadan kooxood iska hor imaadaan inay barbardhac galaan, laakiin Klopp iyo xidigihiisa baryahan waa la celin laayay. Saalax xitaa lama tabaayo, rag kalaha soo baxeen oo kaalintooda qaadanayaan, waajibaadkooda gudanayaan. Ciyaartan waxaa gool ku daafuray Diogo Jota, Bradley ayaa caawinta lahay. Sidoo kaletana wiilka dhalinyarada Bradley shabaqa ayuu gaaray, xitaa goolkii Szoboszlai u dhashay asigaa caawinteeda lahay. Ugu dambeyntiina ciyaarta waxaa soo gabagabeeyey ninka lagu magacaabo Luis Diaz, kubadu caawinteeda lahaa Darwin Núñez, balse waxaa u dhexeeyay Chelsea oo ciyaarta ka dhigeen 3 gooli 1 markii Christopher Nkunku uu shabaqa gaaray daqiiqadii 71aad. Ciyaartan waxay ahayd kulan Liverpool sidii ay doontaan ay ka yeesheen naadiga Blues. Darwin Núñez wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay taariikhda ee hal kulan English Premier League afar jeer qoriga goosh ku dhufta darbad tan iyo markii la bilaabo ururinta xogaha Opta laga soo bilaabay xilli ciyaareedkii 2003 2004. Saa darteed marka Núñez wuxuu sameeyey rikoor waali ah oo aan hore loo arkin. Xitaa xilli ciyaareedkan waxaa leeyahay sideed jeer ayuu qoriga goosh ku dhuftay Premier League. Ciyaaryahan kastoo kusoo xigo oo nasiib xunne laba lab ayuu ka badiyay markay noqoto fursadaha ama darbooyinka qoriga goosha lagu dhufto. Wiilka lagu magacaabo Conor Bradley wuxuu ku jiraa waqti dahabi ah, saddex caawin ayuu Premier League sameeyey kulamadii labadii kulan ee ugu dambeysay ciyaaray. Sidoo kaletana wuxuu noqday ciyaarta qiimaha badan ciyaaryahankii ugu horreeyay ee kooxda Liverpool ka tirsan kaas oo kulan EPL dabcan hal ciyaar laba caawin sameeyo ee ugu da-da yar, maadaama uu jira 20 sano 206 maalmood. Waxaa dib lagu laabana oo ka da-yar oo keliya Trent Alexander Arnold oo hadda ka hor Febraayo 2019 laba gool ku caawiyay kooxda Watford kulan ka tirsanaa EPL. Xilligaasna Arnold wuxuu jira 20 sano 143 maalmood. Marka wiilkan waqooyiga Ireland u dhashay garabka midig Arnold waa lagu haystaa kulankan, xitaa keeduu fadhiyey oo bedel ayuu kusoo galay. Haddaba commentigiina ka dhiibta waxa waalida Liverpool ay sameynaysa waa incredible. Xitaa Chelsea 28 darbaa kulankan lagu riday, 13 ka mid a goosha Chelsea lagu aadiyey. Waa darbooyinka ugu badan ee kooxda Blues naadi ay ku rido tan iyo markii la bilaabay diiwaangelinta xogaha Opta xilli ciyaareedkii 2003 2004 ilaa iminka. Iyo sidoo kale waa darbooyinka ugu badan ee on target gooska lagu aadiyey goosha Chelsea, 13 darbo on target ayaa lagu aadiyey. Marka kulankan Chelsea waa sigteen haddii aan Nusterson goolo lagu xaaqin ama goolo fara badan. Chelsea way jirtaa waxay tabanayaan. Bilowgii ciyaarta ninkii ahaa Conor Gallagher wuxuu kubadda la dhaafay ninka lagu magacaabo daafaca Liverpool kaga dhelay Van Dijk, wuxuu u dhigay cajirka. Waxay ahayd kubad la dhigi karay penalty ahaan, laakiin garsoorka ayaa diiday, taas oo Blues dabcan niyadjab ku keentay. Awoodda loo sheegtana waxayd waxaan lasoo koobi karin iyo sida loogu damaashaaday. Haddaba Liverpool fariinta ay dirayaan commentigiina ka dhiibtay. Klopp tan iyo markii uu dhawaa baxa kooxda waaba ka dartay, ciyaartooyda waa burureenba, afar shan waxle ku badinayaan. Ama Klopp go-aankiis ka laabtaa iga kaftan oo uu dhahaa meelaan u socdo mar ilmaha anoo hayst kama tagay, maadaama bandhig heersaraa uu sameeyey ama kooxdiisa ay sameynayso. Akhyaari waxaa laleeyahay dabcan markii la fiirsho Darwin Núñez 11 darbo iyo ka badan plus on target ayuu riday kulan ka tirsan Premier League, shabaqana ma gaarin. Sideedda season ee ugu dambeysay ciyaartooy sidaas sameeyeen waxaa lasoo qaadan karaa kale Zlatan Ibrahimovic oo 12 darbo ku riday kooxda Burnley 2016, shabaqa aan gaarin isagoo Man United u ciyaaray, iyo Martin Odegaard oo 11 darbo ku riday kooxda Bournemouth sanadkii aan kasoo gudubnay 2023. Núñezna 11 darbo kooxda Chelsea ku riday, shabaqana ma uusan gaarin. Núñez oo wax kaa dadaal badan maleh laguma gaaro, saasay tahana waxle lagu diiwaan gelina. Adiga waa kana rikoorkan hadda afar darbo qoriga goosha ku dhufatay. Dhinaca kale Jurgen Kloppna khiyaare wuxuu noqday macalinka toddobaad ee taariikhda u suura gasho English Premier League 200 kulan iyo ka badan inuu guuleysto. Sir Alex Ferguson, Arsene Wenger, Harry Redknapp, Jose Mourinho, David Moyes, Pep Guardiola, Jurgen Klopp ayaa sidaas sameeyay. Klopp wuxuu ku biiray liiska elite-ka ah oo adag tahay in sidaas la sameeyo. Akhyaare, marka la fiiriyo milestonekan darajada lagu gaaro 200 oo guul iyo ka badan Premier League, kulamada ugu yar waxaa ku gaaray Josep Pep Guardiola, ku gaaray 269 kulan. Macalinka labaad ee ku saxiixay kulamada ugu yar ku gaaran waa Klopp oo ay ku qaadatay 318 kulan inuu ku gaaro 200 oo guul English Premier League. Aan wax ka siino kooxda Man City, ayagana waxay qabteen naadiga Burnley, waxay kaga badiyeen 3 gool iyo 1. Pep iyo xidigiisa foomkooda caadi ma ahan, sideed kulan oo isku xigtay haatan guuleysan dhammaan tartamada kala duwan, laakiin hadda tiim mixnada ku xiriiraan kooxda Liverpool markaan uma eka naadi horyaal dhigi rabaan. Alvarez oo dhalashadiisa 24 u dabaaldegaya dabcan kulankan laba jeer shabaqa gaaray, wuxuu noqday ciyaaryahanka 10aad ee taariikhda kulan EPL ciyaar dhalashadiisa tahay oo laba gool iyo ka badan shabaqa gaarsiiyo. Sidoo kale tan Rodri ayaa kulankan soo gabagabeeyey. Weliba City si fiican u qaraabteen markii la fiirina xilligii dhimashada gool shabaqooda la gaarsiiyo ka xumaaday Guardiola, maadaama uu rabay clean sheet inuu baxo. Nunes gool uu caawiyey, De Bruyne gool uu caawiyey, Foden asigana gool ayuu caawiyey. Alvarezna haatan sideed gool ayuu xilli ciyaareedkan EPL ka dhashay, laakiin wax kasta waxay isbedeleen garoonka la istaagay markii daqiiqadii 71aad bedel lagu keenay Erling Haaland, waxayna u ahayd markii ugu horeysa kooxda Man City u ciyaaray tan iyo 6dii December ciyaar ay guuldaro kala kulmeen Aston Villa ku baxay dhaawac mudduu maqnaa, laakiin Norwegiankan haatan wuu soo reestay, kaalintiisana wuu qaatay. Haddaba commentigani ka dhiibta City guusha ee gaartay Liverpool. Baryahan xoogaa City daba taagan. Waxaan sugan doonaa Axadda 4ta Februaayo Liverpool waxay la ciyaari doonaan kooxda Arsenal kulankaas ee boqonaya garoonka Emirates. Haddii la celin waayo Klopp iyo kooxdiisa ay guuleystaan, waxaa isleeyahay marka Liverpool xilli ciyaareedka meelay u socotaa lama qaban karo. Cityna dabcan way guuleysteen oo kaabiga ku hayeen 46 dhibcood, farqiga u dhexeeya waa shan dhibcood, laakiin City game in hand kulan la gacanta ku haysta. Anytime kulankaas badiyaan, loolanka horyaalka wuu sii shidmi karaa. Dhinaca kalena Kompany iyo kooxdiisa Burnley waxay u socdaan Serie B sida hadda muuqata, sababto eh waxaa la leeyahay khiyaaray Premier League seasonkan oo idilba waxaa leeyahay guulaha ay gaareen aaday u yartahay. Sidoo kalena afarta kulan ee ugu dambeysana kooxdan joga ku socota. Marka u badi Burnley inay ku laaban doonaan heerka labaad dee saan ku socdaan Kompany madaxweyne. Waxaa isleeyahay kooxdan badbaadi kara koofida isku qari ama isku qarin, xaaladdu waa kugu xun tahay. Dhinaca kale naadiga Spurs wada comeback, ciyaar waali waxay la ciyaareen kooxda Brentford, 3-2 kaga badiyeen. Ninka lagu magacaabo Destiny Udogie iyo Johansson iyo waxay kaga mahadcelinayeen Richarlison guusha ay siiyeen kooxda hogaamiyo Ange Postecoglou, ayadoo Neal Maupay iyo sidoo kale Ivan Toney ay shabaqa gaareen. Kulankan wuxuu ahaa kulan xasaasiyad badan, London derby, waxba la isku reebanin, ayadoo waxay ciyaar xiiso badan oo Spurs 16 darbo ayay rideen, sidoo kale kooxda Brentford sideed darbo ayay rideen. Isku soo duub, guusha Spurs ay gaareen waxay ka caawinaysaa inay kaalinta afraad la wareegeen. Haatan 22 kulan ciyaareen, waxay leeyihiin 43 dhibcood. Aston Villa u dhacday kaalin shanaad. Labada kooxood waa isku dhibco, laakiin goal difference, farqiga goolasha ayaa dabcan Villa looga galay kaalinta afraad. Dhinaca kale saaxiibayaal, naadiga Barcelona culeysaa ka degay. Macalin Xavi xidigiis 1-0 waxay kaga badiyeen kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Osasuna. Wiilka dhalinyarada ee lagu magacaabo Victor Roque ayaa shabaqa gaaray. Sidoo kaleetana ciyaarta qiimo badan kooxda Barcelona waxaa le xilli ciyaareedkan waa naadiga goolasha ugu badan xidigooda shabaqa gaarsiiya markay bedel kusoo galaan, sagaal gool shabaqa gaarsiiyeen ayagoo ciyaartooyda bedel kusoo galeen. Goolkan waxaa caawiyey Cancelo daqiiqadii 63aad. Victor Roque goolkiisa koowaad loo diiwaan geliyay, madaxuu ku dhashay. Xavina bilowga toddobaadkan uu ku dhawaaqay kooxda inuu ka tagay, laakiin Osasuna iska reebeen, home match lahayn ayay guusha gaareen. Haddaba natiijada waxay kaga dhigan tahay kooxda Barcelona in hadda khiyaari ay fadhiyaan kala sareynta La Liga Spain. Kaalinta waxay joogaan saddexaad usoo dalaceen, 22 kulan ciyaareen, waxay leeyihiin 47 dhibcood. Sidoo kalena marka la fiirsho Girona iyo Real Madrid ayaa ka sareeyaan. Real Madrid waxay leeyihiin 54 dhibcood, Girona ayagana waxay leeyihiin 55 dhibcood ayay leeyihiin. Inkastoo Barcelona kulan ay hormarsadeen, laakiin Real next game ay ciyaari doonaan iyo Girona, waa arki doonaa wixii kasoo baxa. Marka Xavi xidigiisa culeysa ka degay marba haddii ay guul muhiim heleen kulankan dhibka badnaay. Saaxiibayaal, sheekooyinkaas idinka dabageynayna natiijooyinka ugu dambeeya soo qaadana kuwada la hadalhayo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.